Xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamanka dalkaasi Ingiriiska, wasiirna soo noqday, ayaa dalka Somaliland yimi, waxaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qoraal uu soo dhigay bartiisa social media uu ku leeyahay ee X ayaa waxa uu kaga hadlay sida loo soo dhoweeyey iyo cidda soo dhoweysay iyo Somaliland waxa uu rajaynayo. Wuxuu yidhi: "Waxa aan ku faraxsanahay inaan la kulmay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kale waxaan la kulmay wasiirka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo chief of staffka madaxtooyada Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay in ay Somaliland ka dhacday doorasho xor oo xalaala. Waxaan ku faraxsanahay in si nabadgelyo ah powerka ama awoodda la isugu wareejiyey. Waan ka xumahay dalalka jaarkii ma haystaan waxa ay Somaliland haysato oo ah in si nabada la isugu wareejiyo xilalka, si dimuqraadiyana la isu doorto. Waxaa la gaadhay xilligii UK ama Ingiriisku ay aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aqoonsi buuxa iyo siin lahaayeen dal madax bannaan oo xora. In badan ayay sugayeen dadka reer Somaliland xorriyaddii ay ka qaateen boqortooyada Ingiriisku in ay mar labaad helaan. Waqti dheer oo ay qaadatay in Somaliland la ictiraafo, iminka ayay taagan tahay in la ictiraafo, waxaana aan filayaa inay dhowaan noqon doonto nation ka mida nationada adduunka. UK marka laga yimaado, USA ayaa iyana u diyaara Somaliland inay aqoonsato."